Asalaamu calaykum waraxmatullah. Su-aashan walaalaha ruux ka mid ayaa soo diray. Wuxuu yidhi programka aa wadno 12 weekska ah, haddii aa wado, imise maalin ama meeqa maalin ayaa natiijo ku arkaya ama jirkaygu isbedelaya? Horta program walba aa bilaawdid, kaayaga kaliya ma aha, program walba aa bilaawdid oo weight loss ah wuxuu qaadanayaa 4 ilaa 6 week inaad jirkaa natiijo aragtid. Tusaale ahaan, anaga hadda markaa bilawnay, aniga kiilooyin iga dhacay ilaa hadda, ilaa saddex almost oo iga dhaceen, laakiin jirkayga natiijada weyn aa ku arki lahaa 6 week, 7 week markaa wada kuma arkin ilaa hadda. Maxaa yeele waqtiga hadda unbaa bilawnay. Marka waxaa ka wadaa, jirkaaga hadda inaad natiijo ku aragti rabtid, ugu yaraan 4 ilaa 6 week. 2da week ugu horeeya ilaa 3da week ugu horeysa wax kaa dhacay horta waa biyo. Jirkeena waad ognahay biyaha ka buuxo. Marka wax ugu horeeya kaa dhacaya waa biyaha. Marka 4-5 week wadid, jirkaaga isbedela ku arkay. Murqahaagii ama hilibkii, meelihii oo hilibka ku badnaa ayuu ka dhacaa. Mar walba waxa hilibka uu ka dhacaa meeshuu ku badan yahay. Tusaale ahaan, haddaa caloosha hilibkaaga badan yahay, meelaha isbedelku waaweyn ka arkayso waa caloosha. Hadduu lugaha hilibkaaga badan yahay, isbedelka meesha ugu weyn aad ku arkayso waa lugaha. Tusaale ahaan, haddii geesaha caloosha hilibkaaga badan yahay, meesha ayuu hilib ka dhacayaa. Marka waxaa natiijada ugu weyn arkaysaa 4 ilaa 6 week. Hani jabin, wad. 4 week markaa wadid, natiijo markaa aragtid, adaa bahalka jeclaanaya. Waxaad dhihi doontaa, "Wow, afar unbaa waday, saana isku arkay, haddee sideed aa wada ka waran ama 10?" Marka 4ta week ugu horeysa jirkaaga waxaa ka arkaysaa biyo inay kaa dhacaan. Waxaa laga yaabaa miisaanka inuu ku dhaho 2 kiilo ka dhacay, 3 kiilo, laakiin jirkaaga uu isku mid yahay. Marka wax dhacaya waa biyaha, wasaqdii kaa daadatay. 6 week markaa wadid, waa qasab jirkaaga natiija ka arkay. Waa haddii aad daacad u tahay almiitada, consistent tahay, aadan khayaaneyn cuntadaadana aan khayaaneyn, natiijo weyn arkay. Marka waxaan ku leeyahay 4 week ilaa 6 week sug, kadib waxaa arki doontaa isbedel. Marka mar labaad waxaan xasuusinayaa, ilaa hadda programka waa bixinayaa qoraalka ahaa. Shilin marawo, 1 kron ama $1 qof ma qaadayo, waa free. Ciwaankayga igala soo xiriir, waa kusoo diraya insha Allah. Muhiimadda channelkana wuxuu yahay in lis caawiyo ama waxa awooda dad ku caawiyo insha Allah. War walba u baahan tahayna ciwaanka igala soo xiriir, waa kusoo diraya. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe.